Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dilhaanti meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe noo saara, soo kale videoga noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, soo kale fikirkiina aragtidiina isku dayna xag hoose aad ugu rabtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Dabcan sidaad videoga ciwaanka hordhacaad kasoo aragteen, waxaan doonaynaa inaan isdul taagno, aynu ka wada warbixino xaalad ka soo cusboonaatay dib u dhigga iyo sidoo kale in Somaliland si directiya loola dagaalamo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar qaawan kusoo qaado xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Mawduucaasi oo ilaa shalay ilaa maanta baraha bulshada qabsaday baan doonaya madaxweynta reer Somaliland inaan ka dabageeyo. Dadyo fara badan baa ka dhacsan maxaa jira, maxaa soo kordhay, maxaa ka cusub ee saaxadda baraha bulshada iyo sidoo kale dhammaan arrimaha siyaasadda Soomaaliyeed meel ay joogaanbaba. Bal soo dhadhawaada. Waxaan doonayaa sad ciwaanka hore aad kasoo aragteen inaan isdul taagno muuqaalka, muuqaal yaan odhan, maqaalka halkan idinka muuqda waa maqaal uu barta Facebooka kusoo daawabacay wariyaha weyn ee Xasan Galaydh. Sidoo kale dhammaan wariyayaasha reer Somaliland waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa inay hurdada ka kacaan sida qaawan xukuumadda Soomaaliya ay weerarka cad ugu soo qaaday iyo dhammaan wariyayaasha dowladda federaalka Soomaaliya u shaqeeya inay iyaguna dowladooda Jamhuuriyadda Somaliland garab siiyaan oo ay markaasi siyaasadda qaawan ee runtii ay doonayaan inay dhexdhexaadka ka noqdaan, inay iyaguna loo baahan yahay inay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland taageeraan, dalkooga iyo dadkoogana ay mudnaanta koobaad siiyaan. Waxaa jira wariyayaal aad iyo aad u tiro badan oo reer Somaliland ah oo badanka lagu yaqaano dhexdhexaad oo idhaahda anigu Soomaali baanu dhex u nahay meel ay joogaanbaba. Taa cagsigeeda waxaa jira siyaasiyiin iyo sidoo kale wariyaal iyaguna dowladda federaalka Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho kasoo dhex waramo oo runtii dhaliilo iyo sidoo kale ceebeyn iyo fadeexad aanay Somaliland lahayn mar walba dusha ka saara, huuya, sidoo kale mar kastana si qaawan u weerara. Haddaba maamaha Soomaaliya waxay tidhahdaa habar habar loo waayey waa hogalo tuur, weriye weriye loo waayey reer Somaliland waa hogalo tuur. Maanta haddii aad xukuumaddiina iyo sidoo kale dalkiina intaasoo sano aad ku hana qaateen, ku barbaarteen, wax ku barateen, sida xorta ah aad uga warantaan ee aad magaca ku yeelateen, aydun difaaci weydaan weeraraheeda qaawan ee xukuumadda Soomaaliya kusoo qaadaysan aad ka difaaci weydaan, idinkay idin dambarsan doontaa. Meel aad nabad kugu aad wax uga warantaan baynu waayi, meel aad nabad ku fadhiisataan baynu waayi, meel nabad markaasi aad ku caweysaan oo aad tifiyadaasi maanta qof kasta ama wariye kastaaba si madax bannaan uu u leeyahay ee uu ka shaqaysto waa la waayi doonaa. Waxaan ognahay wariyayaal shalay toola soo baxay oo nin kasta oona maanta uu leeyahay TV madax bannaan oo si gaar ah uga warramo. Waynu ognahay, hal maaha, laba maaha. Xasan Galaydh, Galaydh Media uu leeyahay. Khaalid Fodhaadhi, Fodhaadhi Media, muxuu leeyahay? Fodhaadhi miyaa la dhahaa mise Khaalid Fodhaadhi Media uu leeyahay. Ninka la yidhaahdo Maxamed Ilig isagu laftiisu MMTV buu leeyahay. Ninka la yidhaahdo FIFA isaguna FIFA Media uu leeyahay. Wariye kasta oo roog cadaaya oo reer Somaliland nin kastaba maanta si xora ayuu ku shaqaystaa. Haddana taas ay wax ku noqdeen maalin keliyata iyagoo garab siinaya iyo ama iyagoo si directiya weerarada lagu soo qaadayo uga difaacaya maynaan arag. Laakiin maanta waxaad moodaa inay bareereen oo ay xukuumadaha federaalka Soomaaliya ee isbahaystay ay maanta meel uga soo jeedsadeen. Yaan waxba hadal idinku daalinin. Waxaan doonayaa inaan isdul taagno dowladda federaalka Soomaaliya oo hay-adaha iyo sidoo kale dowladaha caalamiga ah ee deeqaha waxbarasho iyo sidoo kale deeqaha kala gedisan Somaliland soo gaarsiiya ee sida gaarka ama sida directiga ah ula tacaamula ama ula macaamila Somaliland ay waraaqo u qoreen oo ay yidhaahdeen dowladda federaalka Soomaaliya waxayna ka codsanaysaa in deeqaha iyo waxtarka iyo sidoo kale heshiisyada madaxa bannaan ee aad Somaliland la gelaysaan ha joojiso, joojiya oo markaasi annaga noo soo mariya wax walba loo wado. Haddii mashruuc biyad la wado, annaga na soo mariya. Haddii mashruuc ganacsiye oo caafimaad la wado, annaga na soo mariya. Haddii la rabo in daweyn xitaa xoolaha loo keeno, annaga na soo mariya. Mashaariic kasta oo Somaliland loo wado, anagoo dowladda federaalka na soo mariya. Waxaa la sameeyey guddi la idhaahdo, sida halkan idinka muuqata waraaqdan, guddi la idhaahdo guddida khatarta yareynta Somaliland. Yacni Somaliland baa khatar ku ah Soomaaliya siday iyagu ay aaminsan yihiin, maadaama oo Somaliland ay suufinlaashiyo dhan walba gaadho, hadday dhanka siyaasadda noqoto, dhanka ganacsiga hadday noqoto, iyo sidoo kale.
Dhanka waxbarashada, dhanka caafimaadka. Somaliland waa dal madax bannaan oo si madax bannaan oo xor ah dowladaha jaarka ah markaasi ula dhiilgaraysa wixii heshiisa ee dhex mariya. Taas bay dowladda federaalka Soomaaliya ay maanta ka xumaatay. In badan dadyo reer Somaliland waxay odhan jireen dowladda jaarka aynu nahay Soomaaliya, dowladda jaarka, ilaahoo buuqa, ilaahoo dhibaatada ka dulqaad, ilaahoo Al-Shabaab. Intaasoo dhan waynu ognahay, waynu ducaynaa. Dhibaato kasta oo Muqdisho ka dhacda reer Somaliland way ka damqadaan, wayna ka qayb qaataan haddii caawimo iyo haddii gurmud loo fidinayo. Iyaguna inaad horumar gaadhaan bay diidayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Marka waxa weeyaan waa kaaf iyo kala dheer, waa kaaf iyo kala dheer. Laakiin xukuumadda taagta daran ee Xasan Gurguurte wax allaala waxay ka qaadayso dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxa bannaan ee 34-ka sano lugaheeda ku taagan, wallahi baana jirin oo bilaahi baana jirin. Sidoo kale waxa uu sameeyey guddi keliya ta ka kooban beelweynta degta magaalada Muqdisho. Beelweynta magaalada Muqdisho degta iyo xukuumadda ka talisa inay beel tahay waynu ognahay. Beel xitaa maaha, waa qoys. Qoyskaasi buu guddidaasi ka kooban tahay. De kolley waxaan leeyahay halkii Guruuje hoobiyayaashii iyo madaafiicdii awowyaashii baa wax naga qaadi waayey. Macdalaa wasa imika dhuuso iyo xaar baad idinku haysaan, wax allaale waxay naga qaadaysaa ha yaraata haweenaata ma jirto. Marka waxa weeyaan madaxweynta reer Somaliland fadhiga ka kaca sida qaawan ee laydinku soo weeraray ee nabadiina iyo horumarkiina iyo ganacsigiina iyo xorta aad tihiin laga xun yahay, idinkuna hurdada ka kaca maad leeyahay. Intaa markaan kaga imaado, xukuumad kastoo Somaliland soo martaa waxay leedahay siyaasiyiin kala duwan oo xukuumaddaasi waxqabadkeeda ka shaqeeya iyo sidoo kale mucaarid markaasi dhaliila xukuumadda. Marka waxaa leeyahay siyaasadda ah in kursiga lagu loolamayo halkaa inoo dhiga, siyaasadda udanaynta iyo inaynu meel uga soo wada jeedsano cadowga Jamhuuriyadda Somaliland oo aynu si isku duuban oo wada jira ah aynu markaasi dalkeena iyo dadkeena wax ugu qabano. Maxaa inoo diiday in Ciro iyo Muuse has maanta is-challenge garanaya iyo Faysal Cali Waraabahaasi intay tagaan wada tashadaan, caqligooda iyo aqoontooda ay Somaliland uga faa'iideeyeen? Maxaa diiday? Way yaqaanaan in laysku soo jawaabo, in lais challenge gareeyo, in midba midka kale miidiyaha ka soo caayo, way yaqaanaan. Laakiin maxaa diiday in si wada jira inta loo imaado la yidhahdo maxaa inoo dana, maxaa shicibkeena dan u ah, maxaynu dalkan u qaban karnaa? Ninba fikirkiisa uu ka kale ku taageero. Waa markay dadku isku laabxaadhan yihiin. Laakiin waxaan leeyahay still inaan la isku laabxaadhnayn, still in dadku ay meel aanay u wada jeedin, in ujeedda aan la wada lahayn wayna ognahay. Nin kastaaba waxa weeyaan ninkii ha noolaysto. Waxaan ogeyn baraha bulshada in wiil iyo gabadh, wiil iyo gabadh yaan odhan, laba gabdhood, Qadan Qaran iyo inanta Goosha ee Isaaq miyaa la yidhahdaa, labadaasi ay miidiyaha iskaga soo caayeen, heer labadoodii loo kala sabto, qabiila loo kala baxay waynu arkayn. Soo meedaan garan. Marka waxa weeyaan taasaynu nahay dadka qabiilku iyo qurunkaasi ka awood badan yahay baynu wax allaale waxaynu nahay ma jirto. Aad baan uga xumahay. Videoga like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina, aragtidiina isku dayna xag hoose aad nagu reebtaan. Sidoo kale asxaabtada qaaliga waxaan idinka codsanaya inaad muuqaalka meel dheer gaadhsiisaan Xasan Gurguurta iyo dowladda taagta daran ee Soomaaliya ka talisa. Waxaan leeyahay dadkiina iyo shicibkiina u taliya. Tani tagtay, tallaabsatay, idinka haddii aad wax walba samaysaan waxaad ka bedelaysaan ma jirto. Aad baan idin salaamaya.